Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV Kalsan oo idinkaga imaanayo stuudiya aan ku leenahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho ku booqanay Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, uurku jirta iyo haweenka. Dhakhtarka toddobaadkan mowduuca barnaamijka uu noogula qaadaa dhigi doono ayaa ah cudurrada ku dhaca qaybaha hoose ee haweenka ee loo yaqaano pelvic inflammatory disease. Waxaana wax ka weydiin doonaa su-aalo ku saabsan waxyaabaha sababa cudurkaasi, sida looga hortagi karo iyo waxyaabaha uu isagu keeni karo intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee TV Kalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar iyo wacyigelin aan ku siinayn. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeedaba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, inaan toos u salaamo, nidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, haddaan usoo noqono mowduuca barnaamijka, waa maxay pelvic inflammatory disease?
Socdiyay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweynayso. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno pelvic inflammatory disease. Waa xagga hoose oo ka mid ah kaadihayste, oo ka mid ah xagga dumarka, oo ka mid ah xagga ragga. Pelvic waxaa ku jira waxyaalo fara badan, laakiin caawa waxaan soo qaadanaynaa kan dumarka. Dumarka pelvic waxaa ku jira makaankaa ku jira, tubooyinkaa ku jira, ogxaantaa ku jira. Marka makaanka iyo tubooyinka iyo ogxaanta waxay ku jiraan pelvic. The pelvic marka cudurro ayaa ku dhici kara oo fara badan, oo ka mid ah cudurrada haddii aan soo tiriyo, waxaa ka mid ah cudur la yidhaahdo brucella infection oo keeni kara inuu tubooyinka xiro. Waxaa jira cudur kaloo asagana la yidhaahdo toxoplasma oo asaga laftigiisa tubooyinka xiran karo oo dhibaatooyinna uu geysan karo, ogxaantaadina ay yaraanayso, dhicisna ay samaynayaan. Kuwaas ayaa qaar ka mid ah. Marka toxoplasma marka la yidhaahdo, waxaa laga helaa mukulaasha. Soomaalidana jikadeeda kama maqna mukulaal. Kan la yidhaahdo brucellahana waxaa laga helaa hilibka ariga, lo'da, geela iyo caanahooda laga helaa. Horta kaas waa kaas, cuduradaas waa keeni karaa. Cudur kaloo waxaa jira oo runtii galmada laysugu dhiibo. Annaga haddaan Soomaali nahay, saad ogtihiin, afar naag baa la guursadaa. Afar naag haddii la guursado, tan hadday wax qabto, tan kalea loo geynayaa, taas haddii loo geeyo, tan kalea loo geynayaa. Marka waa la qaybinayaa. Cuduradaas oo ka mid ah sidii chlamydia trichomoniasis, Soomaalida ay u taqaano gale, waa laysku geeyaa, waa laysku dhiibaa. Haddii laysku dhiibo, tubooyinka uu xiraa laftigiisa, makaankana buro ayuu ka samaynayaa. Weliba kan ma taqaannaa brucellaha iyo toxoplasmaha laftigood fibroid iyo waxay sameeyaan cyst wax la yidhahdo burobiyood loo yaqaan ayuu sameynayaa. Marka wax fudud ma aha cudurrada laysku geeyo oo kuwaas ka mid ah, sidii waxaa ka mid ah jabtada oo ka mid ah laftigood. Haddii lagu dhiibo jabtada, haddii lagu geeyo jabtadaas, waxay xiraysaa makaanka dhan bay xiranaysaa, dhibaata xoog badan bay kaa gaarsiinaysaa makaankaaga. Marka cudurradaas waxa ay ka mid yihiin kuwa laysku geeyo. Runtii waa cudur keliya laysku daaran karo kuwa infectionka, laakiin kan toxoplasmaha ama ma taqaannaa brucellaha adiga unbaa cunaya, afkaad ka qaadanaysaa, markaad cunto ayuu ka imaanaya, wax si kale ku imaan maayo.
Waayahay doctore, maxay yihiin calaamadaha lagu garto pelvic inflammatory disease?
Sidii adiga hadda aad sheegayso, Inflammatory wax kale maaha, waa infection. Infection oo jirkaaga galay oo inflammation isku bedelay. Inflammation waa inflammatory, waxa la leeyahay waa inflammation. Cudurkaas inflammationka oo diseaseka ku dhaca waa oo ka mid ah cuduradii hadda aan soo sheegay ayaa waxay sameynayaan haddi sidaan kuu sheegay, tubadii bay xiranayaan, waxay sameynayaan makaanka, waxay ku sameynayaan burooyin sidii burabiyood ama fibroid loo yaqaano. Adiga dhibaato xoog badan ayaa dumarka kasoo gaaraysa.
Marka laga hadlayo calaamadaha soo muuqan kara oo kale, in haweenka marka laga hadlayo ay dareemaan minkii ka dareemaan xanuun oo kale, oo badi ay dhahaan xanuunan hayo, markii la baara kadibna lagu ogaado in xanuunkan pelvic inflammatory disease uu hayo, qayb ma ka tahay sidaa hore u sheegtayba waxyaabaha transmissionka ahaa?
Socdiyey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ahaa. Qayb bay ka naqanayaan. Waxa lagu gartana waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa caadadaa ku xanuunsanaysaa, xanuun zaa'id ah. Marka labaad xinjiro ayaa kaa baxaya. Marka saddexaad caadadii baa kaa wareereysa. Caadadii waxaa laga yaabaa bil, 2 bilood, 3 bilood inay iska jarto, ay ka joogsato meesha. Marka noocyadaas oo dhan inflammatoryga ay leeyihiin ama inflammationka waxaa loo yaqaano. Marka haddii pelvic inflammatory disease ku hayo, waxa waaye cudur yar ma aha. Uurna maba qaadi kartidba inta cudurkaas uu ku hayo adoon lagaa daaweyn ma qaadi kartid. Haddaa qaadidna waa soo ridaysaa. Marka waa cudurada wax fudud maaha, Socdiye.
Marka laga hadlayo tubooyinka loo yaqaano fallopian tube-ka oo kaleeto, haddii uu ku dhaco pelvic inflammatory disease-ku, maxay sababi kartaa?
Socdiye, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxay sababaysaa inflammatorygaas hadduu kugu dhaco inay xiranto. Laakiin waxaan rabaa halkan dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda inaan u sheego: haddii bil kasta caado ay ku imaanayso, tuuba xiran ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Bil kasto waxay ku bilaabanaysaa midigta, midig, bidix, midig, bidix. Bil kasto waa inay socotaa oo meel ay ka socotaa hal dhinac. Haddii hal dhinac uu xirmo, waxay bilaabaysaa bil inay goyso, bisha kale ay timaado, bil inay jarto, bisha kale ay timaado, ay imaan ay gaaraysaa. Haddii labada tubood ay xiran yihiin, caadadii dhan baa joogsanaysa. Marka maaha mataqaan qof kasta oo xoogaa dhibaato qabo in la geliyo makiinadan, bahashan xanuunka badan inta la geliyo, ma aragtay, tuubada la fiirinayo. Waxaas waa iska sheeko. Tuuba hadday mar caadadaada ay saxan tahay, bil kasta ay imaanayso, si kastaba ahaato, ama xinjiro ha lahaato ama aad ku xanuunsatid, dhibaatadaas waa qabi kartaa, laakiin tuuba kaama xirna.
Doctor, markaan ka hadlayno haween ayuu hadda topic-eenu ama mawduuceenu saaran yahay. Gabadha iyadoo aan la guursan ma ku dhici karaa pelvic inflammatory disease?
Socdiyey, su-aashan waa laftigeed su-aal aad iyo aad muhiim u ah. 90% may. Maxaa dhacayde? Markii la guursado qofka oo ay caadi noqoto, markaas waay marka uu gelayo inflammatory disease. Si kale mu ku imaanaya haddii ayada ayna wax wasaq iyo ayna ku dhaqdhaqanin. Maaragtay, meesha dhan way xiran tahay, say u badan tahay, wax geli karaaba yarba. Infection marka meesha se ugu dhacdaa way adagta.
Markiisa hore muxuu ka bilaaban karaa cudurkaasi? Ma la ogaan karaa wuxuu ku bilowday?
Cudurka inflammatoryga ka imaanaya, haa, waa la ogaan karaa haddii la baaro. Waxaa la sameeyaa dhacaan inta la qaado ayaa la baari karaa, dhacaan inta la qaado ayaa la baari karaa. Laakiin sidiisa kale haddii la fiiriyo dhiigaga iyo computerka hoosta la geliyo oo transvaginal scan la yidhaahdo haddii la sameeyo, waa lagu ogaan karaa wax walba meeshaas ay ka jiraan, haddii buro jirto, haddii tubooyinka ay dhibaato qabaan, ogxaanta hadday dhib qabaan, kulli meeshaa laga ogaan karaa.
Daawooyin ma leeyihiin cuduradan ku dhaca pelvic-ga?
Socdiye, su-aasha lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, qaar ayaa waxa ah in operation la subiyo. Operation oo weyn oo maaragtay la subin maayo. Waxaa jira tubada wax la furo. Haddii tubo ay xiran tahay, tubadii waa la furayaa, waxaa la isku dayayaa maaragtay in la furo. Haddii ay tahay maaragtay infectionada qaarkood ama burooyin, hadday buro tan fibroidka la yidhaahdo ay tahay, Ilaa 4 centimeter, 5 centimeter daaway leedahay. Haddii 4 ama 5 centimeter ay dhaafto, qalitaan waaye. Markaas caloosha hoos in la jeexo oo bahalada lasoo guro, laga soo saaro meesha ay noqonaysaa. Burobiyoodkana waa saasoo kale, ilaa afar shan wax dhiba ma laha. Haddii ay ka weynaadaan, ay ka weyn yihiin, meesha oo dhan bay fadhiisanayaan. Markaas waa in qalitaan la bixiyaa, banaanka loo dhigaa. Isagana waa in meesha la jaraa oo la tagaa meesha la soo. Laakiin tan tuubada waxaa laga samayn karaa caloosha laba saddex meela laga duleelinayaa, meeshaa la tegayaa, waa la furaya.
Doctor, markaan ka hadlayno cuduradan pelvic inflammatory disease, waxaa sheegtay in dadku ay ku sababi karaan inaysan dhalin oo kale. Haddii cudurkaasi muddo aan la daweyn kadib, muxuu isku bedeli karaa?
Socdiyey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii muddo fara badan aad isku dayso, horta ogxaanta kaa dhammaanaysa. Haddii caadada ay soconayso, nasiib baad leedahay oo caadada aad qabto. Weli waxaa laga yaabaa ogxaan yaryar inay kugu jiraan. Waxaa lagu baaraa ogxaanta laftooda waxa la yidhahdaa anti-Müllerian hormone ayaa la yidhahdaa, oo lagu fiiriyaa haddii ay ogxaantaada jirto. Hadday jirto, meeqa ayaa ku jira, intee baa hadda la heli karaa? Marka haddii laakiin ay dhibaatadaada fara badato, ogxaantaada ayaa dhammaanaysa. Marka ogxaan hadday dhammaantana, caadaa joogsanaysa. Caada hadday joogsatana, waa dhammaata sheekada, meeshay ku dhammaanaysa.
Sidee loo daaweyn karaa marka ee qofka haweenka ah ee la dhiban pelvic inflammatory disease? Ma kaligeed ayaa la daweynayaa, mayadii ninkeeda ayaa isla daweynayaa? Sidee qaabka dawadu waa sidee?
Marka ugu horeysa muhiim waxaa ah ayada in la daweeyo. Markii ayada la daweeyo, horta cudurka meeshuu ka yimid markii la ogaado oo la ogaan karaa inuu odayga keenay iyo in kale. Haddii cudurka la ogaado inuu ayada ku jiro, ayadaa laga daaweynayaa, isagana waa laga daaweynayaa. Haddii laakiin cudurku uu yahay wax ayada khaas u ah, asaga uma baahna wax daawo, uma baahna, ayada ayaa la daaweynaya.
Doctor, maxaa tala oo siinaysaa dadka caawa kaa daawanaya barnaamijka caafimaadka ee TV Kalsan?
Socdiyey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad adiga ayaan kuu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtarku siinayno. Marka xigta, Socdiyey, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dumarka Soomaaliyeed, cudurka haddii aad isku aragto, ha sugin, ha isku baahinin. Cudurka sida ugu dhaqsaha badan ka howlgal oo takhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag, ha lagaa daweeyo. Markaas ka bacdi ubadna Allah bixiya, waad helaysaa haddii caafimaadkaaga uu fiican yahay. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofkii laga helay marka la daweynayo, meeqa ayaa ugu soo horeysa oo qofka dawo la siin karaa? Maxaase lagu daweeyaa? Ma antibiotic ayaa la siiyaa qofka, ma afka laga siiyaa, mase vein-ka, xididka?
Waxay ku xiran tahay. Horta daawo meel kale laga siinaya ma jiro, afka laga siinaya. Qofka hadduu uu soconayo, uu nool yahay, uu fiican yahay, uu cuni karo, uu laqi karo, afkaa laga siinaya. 10 maalmood ilaa 14 maalmood ayaa ugu badan. Kabacdi baaritaan in la suubiyo. Haddii okay ay tahay, waa dhammaatay sheekada, meeshay ku dhammaanaysaa. Markaas waxaa la rajaynayaa inuu kheyr yimaado. Haddii laakiin uu cudurkii uu weli aad u fara badan yahay, 10 kalaa lagu darayaa ilaa 20 cisho, meeshaasay ku dhammaatay. Mar dambe kusoo noqon maayo, meeshuu kaga haraya. Laakiin daawada oo toos loo qaato, afka laga qaadanayaa. Hadduuba qofka laqi karo, looma baahna maaragtay in flebo lagu siiyo iyo la duro iyo cirbad la duro. Sheekadaas waa iska sheeko xariir waay, ma loo baahno. Socdiyey, halkan waxaan rabaa inaan dumarka Soomaaliyeed weliba uu sheego, inkastoo annaga aan ka fiicannahay gaalada, haddana waxaa loo baahan yahay mar kasto hoosta in la nadiifiyo. Haddii aad ka kaadiso ama aad saxaro u fadhiisato, saxaradana ha u dhaqin sidaan. Xagga dambe saxarada u dhaq, makaankana saas u dhaq. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta nadaafadda in lagu dadaalo. Markii laftigood saxarada markii aan saxaroono oo saas loo dhaqaayo, haddii saxarada aad keento horey horey kaa gelaysaa, laftigeeda infection uu ka imaanaya. Marka waxaan leeyahay xaggan hoose laftigeed Nadaafadda si fiican ha loogu dadaalo.
Ahaan daawadayaal, intaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii caafimaadka oo aad ka daawanayseen stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Khayri, barnaamijkan waxaa marti uu ahaa oo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho aan ku booqanay Doctor Cali Macow Awees, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, haweenka iyo neerfaha, in badan kasoo shaqeynayay dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Jarmalka. Waa filayaa in wax badan aad ka faa'iideen muddadii barnaamijka aad daawanayseen. Dhakhtarkan waan u mahad celinayaa. Barnaamijkii waa naga intaa.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.